Musharax Muno Xuseen Saleemaan oo ah musharaxad u taagan qabashada xilka xildhibaannimada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya una tartamaysa kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 037 ayaa maanta shir jaraa'id ku qabatay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkeedan jaraa'id ayaa waxa ay kaga hadashay in kursiga ay u tartamayso ee tirsigiisu uu yahay Hoob 037 laga gacan bidixeynayo, iyadoona sheegtay in saxiixaha kursigani Boqor Buurmadow oo gacan bidixeynaya kursiga, iyadoona sheegtay musharaxadda Boqor Buurmadow in uu daneynayo in kursigan uu u afduubo sidii hadalka u dhigtay inan uu adeer u yahay. Waxa ayna sheegtay musharaxad Muno in aan laiska aqbali doonin in kursiga laiska afduubto. Boqor Buurmadow muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka imaanayay cabashooyin isdaba joog ah ay qabaan dadka uu saxiixaha uu u yahay, iyagoona dhowr jeer oo hore warbaahinta ka soo muuqday, kuwaas oo eedeyno kala duwan u jeedinayay Boqor Buurmadow. Musharax Muno Xuseen Saleemaan ayaa sidoo kale waxa ay baaq u dirtay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, waxa ayna ka dalbatay ra'iisul wasaaraha in uu ka shaqeeyo cadaaladda, maadaama kal hore ra'iisul wasaaruhu uu hore u shaaciyay in aan la musuqmaasuqi karin kursi ay reer leeyihiin, isagoona ra'iisul wasaaraha hore ugu digay in aan la sameyn gacan bidixeysa. Muno oo shirkan jaraa'id ku qabatay Muqdisho ayaa maanta sida tani u sheegtay warbaahinta.
Magacaygu waa Muno Xuseen, waxaan ahay musharax u tartamaya kursiga tirsigiisu yahay Hob 037 ama Hob 037. Kursiga waxaa iskale beel la dhaho beesha Biciide, Biciide Yoonis. Waxaa saxeexa ka ah Boqor Buur Madow. Kursiga quryaata uu saxeexa ka yahay weeye. Wuxuu doonayaa inuu kursiga afduubto oo uu siiyo inan uu hooyadeed qabo oo adeeru yahay, dadka intii kalena dulmiyo oo musharaxiinta ahaa ee u tartamaya kursiga. Waxaan doonayaa rabaa in wax laga qabto arrinkaas, khaasatan ra'iisul wasaaraha. Isagaa doorashadan yiri mas'uul baan ka ahay, qof kursi looma xidhi karo, qof kursi malxiis looma samayn karo. Boqor Buur Madow wuxuu u yimi magaalada inuu cadaalad, waa saan anagu islahayn, inuu cadaalad sameeyo, inuu dadka isku soo dhoweeyo, inuu dadka heshiisiiyo, inuu wixii muran ka dhex taagan yahay heshiisiiyo, dadkiisa isku soo dhoweeyo, in si xaq oo feer loo tartamo. Laakiin wuxuu sameeyey, isagiiba kursigiisi buu ka bilaabay cadaalad darro oo doonaya inuu gabadhii inantii uu hooyadeed qabay oo adeerka waha inuu siisto, dadka intii kalena uu dulmiyo oo dabadda u saaro. Ergadii uu ka soo qorto kaamamka iyo Soomaali weyn ka soo qorto oo uu aamini waayo xataa ergadii reerka in maxaa la dhahay ay ka codayso kursigii, uu yidhi ma aamini karo, gabadhana ma ii siinayaan cod. Dulmiga intaa leeg ra'iisul wasaaraha isagaa doorashadan damaanad qaaday, mas'uulka ah, waa inuu wax ka qabto. Ninka dad kale isleeyihiin maxaa la dhahaa cadaalad buu samaynaya oo dad buu heshiisiinaya oo waxbuu ka shaqaynaya iyo isku soo dhoweyn dadka, kursigiisiibu ayuu doonaya inuu afduubto. Ra'iisul wasaaruhu waa inuu arrinkaas wax ka qabto, waa inuu naga soo gaadho ummadda iyo dadkay khusayso, cid kastoo khusayso arrinkan waa inuu wax ka qaban karo. Kursigii naloo soo celiyo, ergada iyadaan xaqa u lahayn inaan hello saan u tartanno. Ergadii gabadha adeerka u yahay ee hooyadeed qabo ayuu u qortay, doonaya inay ku soo baxdo, intayda kalena cidluu dira. Xaq miyaa sidaasi? Madana ra'iisul wasaare, arrinkaas waxaan doonaynaa wax ka qabatid, inaad kursiga noo soo celisid. Adigaa yidhi waxaan qabanayaa doorasho xaqa oo lagu tartamo oo aan qof kursi loo xidhi karin oo malxiis lahayn. Hadda kursiga iyagii oo Buur Madow mas'uulka yahay isagaa ku bilaabay in maxaa la dhahaa kursiga isagu qaato, xoogo oo boobo, erge kalena usoo qortaan reerkii xataa ahayn. 101 qof buu ka soo qortay kaamamka laga maxaa la dhahaa dadka qaxoontiyada ay ku nool yihiin. Ergada reerkana ma aamini karo buu yidhi, waayo ma ii codayn, cod ma ii siinayaan gabadhan adeerka u ahay. Sidaas mi xaq miya? Mana qabataa saas? Mana qabataa Buur Madow? Saas mana qabataa? Saas maad magaalada u timi dadkaaga inaad saa u kala jebisid? Dad magaalada u timi dadkaaga inaad saa u kala jebisid maad magaalada u timi? Oo gaba oo meesha waxaad u timi inaad kursi heshid adigu. Saxeexayaashii, caaqiladii, arrimihii bulshada intaba isku jufi weeyaan, waa isku one family weeyaan. Gabadhan adeer buu yahay.
Dadka kale naf ka sugaya ee doonaya, maxaa la dhahay, inuu kuraas kala shaqeeyo ama, maxaa la dhahay, doorasho kala shaqeeyo, nafta ka sugayaan maxay tahay? Buurmadow. Cid kasta ha ogaato. Ra'iisul wasaaraha waxaan u sheegaya, waxaan leeyahay, mudane ra'iisul wasaare, adaa doorashadan damaanad qaadee oo ka mas'uulahe, naga qabo Buurmadow oo arrinkayaga wax ka qabo oo kursiga ha naloo soo celiyaano, xaq u tartanno, ergadeeda ha nala siiyo oo kursi lagu tartamo ha noqdo. Buurmadow, ciidaweyne waa ku maqlayaan, way ku arkayaan waxaad iska samaynaysid magaalada Xamar iyo dadkaaga, waxaad kula dhaqmaysid ee kula dhex dhaqmaysid iyo saad u kala jejebisay iyo cadaalad darrada. Biciida meel kastay kaa fiirsanayaan oo ku arkayaan. Wejiga kuu yaalla muxuu yahay? Hablaanu nahay, habla ilmaadeera baanu nahay. Waadna kala gudbisay, waad noo kale xaq soori weyday. Taad adeerka wahayda hooyadeed qabtay baad kursigii siisa annagoo soo taagan. Yaa berri wax kaa dhegaysanaya? Yaa wax kaa maqlaya? Yaa ku odhanaya noo kaale boqor? Cadaaladdu saas miyaa? Saas mad Xamar ku timi? Ceeb miyaanay kugu ahayn? Ma xishoonaysid miyaa? Ha ogaadaan, qof kasta ha ogaado Buurmadow maanta wuxuu samaynayo, wuxuu Muqdisho ka dhex samaynayo, qof kasta ha ogaado. Cid qof kastay qosaysana waxaan leeyahay nalaga qabto Buurmadow. Saas ayaan ku leeyahay. Asalaamu calaykum.
Deeq Macalin Jino Jeki, Saab TV, Muqdisho.